Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale kulanka Asluub oo aan mar walba idinku soo gudbi jirna waxyaabaha markaasi bulshada muhiimka u ah. Haddaba maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sida loo codsado lacagaha kaalmada ee kamuunka, maadaama ay maalmaha ugu dambeeyay ay bilaabatay inuu qofku ku codsado qaab internet ah. Waa wuxuuna qusayaa videogan dadka degan magaalada Eskilstuna, waana hur man ansöker försörjningsstöd oo inom e-tjänsten. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Sidaa ogtihiin, marka koowaad qofka waxaad tegaysaa Google-ka. Okay, marka halkaan aad joogto waxaad ku qoraysaa ciwaanka markaasi oo ah Eskilstuna kommun ekonomiska bistående. Si toos ah qaybta koowaad ama labaad midkaan rabto waa dooran kartaa, laakiin anagu hadda waxaan dooranaynaa midkaani labaad. Okay, warbixintan dhan waxa waaye adiga ma u baahnid, hoos u deg. Waxaa muhiim ah meeshaan ay ku qoran tahay codso kaalmada lacagta ah oo ah ansöka om försörjningsstöd. Meesha ayaa ku dhufanayaa. Okay, waxaa kuu soo baxay, waad ujeedaa, BankID. Marka qofka marka uu isla mobilkiisa macnaha ugu degsan yahay BankID-ga, kan ayuu isticmaali karaa. Haddii laakiin computerka aad galayso kale, kana waa inaad doorato, aad ku qortaa personnummerka, kadibna aad mobilka ka saxiixdo. Okay, hadda waxaa noo soo baxay in aan personnummer ku qorno. Marka hadda barnaamijkan maadaama uu yahay mid tusaalo ama example qofka aan rabo inaan idinku tuso, personnummerkan meesha ku qoran hadda ma rabo inaan idin tuso, laakiin meeshaani waxaa lagu qori doonaa personnummerka, kadibna aad leedahay ama enter ayaad leedahay ama waxaan ah waa ku dhufanaysaa calaamada bluegan ah, kadibna BankID ayuu saxiix ku leeyahay. Hadda BankID ayaa saxiixi doonaa. Waqti ayuu yara qaatay. Waa ka xumahay magaca qofka iskale barnaamijkan hadda aan sameyna exampleka ma raba inaa aragtaan, sidaas ayaa kor ugu qaaday. Okay, qaybta kore waxaa ku qoran qofka warbixintiisii waxyaabahaas, laakiin adigu waxaa muhiim noo ah mar walbo meesha cagaarka calaamad ay ku qoran tahay oo ah inuu meeshaan qof ka dalbado. Meeshaan oo cagaarka ayaa muhiim noo ah. Meeshaasi waa ujeedaan oo cagaarka ku qoran oo ah in uu qofka yacni sök oo ah inuu codsado. Waqtiga la codsanayana hoos ayay ku taalaa oo ah bisha 1da 12aad oo bisha December hadda aan ku jirno ilaa 31-ga, yacni dhaqaalihii la heli lahaa ayuu qofka codsanaya. Mar walbo inta ayay kasoo baxaysaa. Marka haddii aad ku dhufato calaamadda cagaarka oo sök, waxaa si toos u tegi doontaa qaybta codsiga oo markaasi lagaaga baahaya inaad warbixin dheeri kusii qorto. Waan ku dhufanaynaa. Okay, qaabkan ayuu marka u yaalaa, ayuu usoo baxayaa oo ah wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilaa qaybta ugu dambeysa oo ah qayb markaasi qofku uu saxiixayo. Haddii aan hal hal macnaha, qaybta ugu koowaad waa bilowgii, qaybtan labaad waa qofkii wax codsanaya ee kowga, qofka koowaad aabbahoo kale ah, qaybtanna waa qaybta labaad ee hooyada haddii aabbaha hooyada isku qoran yihiin. Qaybtan waa warbixinta la gelin lahaa qaybta caruurta, qaybtan warbixinta la gelin lahaa guriga inta uu yahay kiradiisi waxyaabahaas. Qaybtanna waa waxyaabaha markaasi dheeriga ah, qaybtan waa qaybta dhaqaalaha, qaybtan waa waxyaabaha kusoo galo, qaybtan waa waxyaabaha markaasi aad adiga haysato. Iyo sidoo kale haddii aad markaasi caawinaad dhanka försäkring waxyaabahaas aad ka hesho, qaybtaas ayaad markaasi dhammaanna laga baahan inaan wada marno. Meelaha qaar adiga ku quseeyo buuxi, meelaha kale kasii soco. Okay, hadda waxaan ka bilaabeynaa ansökan leenahay. Qaybta markuu saan u imaado, ma raba qofkaas inaad warbixintiisa aragtaan, isla marka hoos ayaan usoo tagay. Meeshaan ugu horeysa ayaa muhiim oo ah taleefon lambarka, ciwaanka inuu qofka geliyo. Okay, sidoo kale qofka markaasi meesha uu maaragtay dhalashadiisa tahay, haddii uu u baahan yahay tolk, haddii uu qofka haysto god man ama kontaktperson, meesha ayuu qori. Hadduu haysanin nej ayay leedahay. For example, inta markaa tiri kusoo ujeedaa god man haddaa haysanin nej ayaad leedahay. Okay, meeshan kale taleefon lambarka ayaa la gelinayaa. Marka taleefon lambarkan hadda anaga gelinaynaa 07. Sidoo kale taleefon lambarkani waan ka xumahay, ma idin tusi karo. Sidoo kale meeshan email qofku leeyahay ayuu gelinayaa.
Okay, kadib meeshaan waxa waaye qofka inuu yahay laba calaamad uu kala doornaa oo ah utländsk medborgare iyo qof inuu Swedish oo ama norska macna medborgare. Marka adiga mar walbo haddii aad tahay qof ajaaniba sida Soomaalida, marka mar walba kan ayaa dooranaysin oo ah inaad tihiin dad oo utländska. Kabacdi qofka waxa uu haysta baasaboorkiisa ayuu markaas dooranayaa saddexdan qeybood. Okay, marka inta badan kan ayaa ina quseeya oo ah permanent uppehållstillstånd ah, iyo meesha waa muhiim xilliga ama taariikhda uu qofka markaasi qaatay. Okay, ayuu u qorayaa. Meeshaan ma u baahan tahay wax toolka ah? Haa ama maya. Haa haddaad dhahdo, luqadaad u baahan tahay. Kabacdi waxaad leedahay nästa oo ah hore usii soco. Meeshaa marka haddii hadda qofkan aan u buuxinayo ma haysto qof meesoo kanta, waa qof keligiis ah. Laakiin qofka kale haddii ay isku xiran yihiin ama isqabaan hooyada iyo aabahu kale, isla marka si automatic ayuu meesha usoo galay. Laakiin hadda meesha maxaa ku qoran? Ingen med sökande registrerad, micnaheedu ay tahay qof med sökande macna register ah kuma jiro. Qofkan oo kale marka hore ayuu ugu sii gudbayaa. Sidoo kale wax caruur uma register garayso ilaa waa qof keligiis ah. Laakiin haddii aad adiga caruur haysto kale, si automatic ayuu usoo geli doonaa. Hadda annaga muu baanin, waa ka gudbaynaa. Meeshaan marka waxaa waaye bostadka guriga, inta ayaad ku dhufanaysaa. Guriga noocee ayaad degan tahay? Inta badan waxaa deganahay waxaa waaye hyresrätt. Okay, mee qofaa ku nool? Hal qof. Meeqa oo guriga qola haystaa? Shan, lix, wax walba kulli waa dooranaysaa. Okay, iyo waxa aad macnaha markaasi aad leedahay oo ah hyresvärdka markaasi oo guryaha markaasi aad ka yani isheeg aad markaasi aad ka kireysatay. Inta badanna Soomaalida waxa waaye kommunfastighet oo kale, KF caadi waa iska soo gaabinaysaa, ayaad markaasi gelin kartaa. Shirkad walbo oo privata markaasi qofka uu gelinaya. Okay, muhiim waxaa meeshan oo kale ah yaa waayo qofka markaasi guriga ku qoran. Okay, qofka mas-uulka ka ah. Qofkan magaciisa inaa idin tusama rabo, isagan waa qarinaya. Kabacdi qaybtaas ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan oo kale wax oversight iyo waxyaabahaas maa jiro? Maya, nästa ayaad leedahay. Inta marka fiiri inkomstka. Marka waxaa muhiim u ah meeshan inuu qofka qaybta cagaarka ku dhufto. Kabacdi meeshan ayuu dooranaya. Marka fiiri, haddii uu marka waxyaabahan oo kale qofka arvode, haddii uu lacag arvode qaato, haddii maaragtay lacaga kaloo markaasi Swish lagu soo diro, adiga lacaga dheeri ka ah oo arrimahan macnaha quseeya kaalmada haddii uu jiro, qofka oo koontadiisa waa inuu caddeeyaa. Haddaysan jirinne meesha ayuu ku dhufanaya cancel. Kabacdi wuxuu leeyahay ma jiro wax incomes ah oo markaasi ii macnaha aan haysto na, wuxuu leeyahay markaas hor usii soco. Meesha marka waa muhiim in qofku uu buuxiyo, sababtoo ah waa kostnadka ama dhaqaalaha qof marka uu dalbanayo, utgifterka waay. Kabacdi halkaas ayuu ku dhufanayaa. For example, qofku dadku way kala duwan yihiin, qof walbana dhaqaale ayuu markaasi haystaa, dhaqaalo macnaha dhaqaalooyin kala duwan uu markaasi bixiyo. For example, waan ku dhufanaynaa, waxaan ka bilaabaynaa for example qofka haddii uu haysto kale korontada guriga, qadka, wax walbo, bredband oo kale ka bilaabaysaa. Kadibna waxaad qoraysaa lacagtu markaasi waxa ay tahay. Kadib waxaad sameynaysaa lägg till ayaa haddana sii leeda oo ah sababtoo ah waxaad u baahan tahay waxyaabo fara badan inaad geliso. Kabacdi waxaan soo qaadanaynaa oo kale waxa waaye midkan oo ah guriga caymiskiisa. Kabacdi waxaad qoraysaa inta qiimaha ay markaasi tahay. Kabacdi waxaa sii leedahay haddana lägg till oo ah sii wad weli, sababtoo ah dhaqaalahan bixiyo waa mid markaasi badan. Gurigoo kale lagu xijinayaa, dhaqaalihiisa meeqa waaye. Kadib waa sii wadeynaa oo ah maxaa kaloo u baahannahay, wax kaloo dheeri miyaa jiro? Haddii qofku uu haysto kale korontada, haddii uu haysto macnaha ujeedana qeybtaas kalaas yani ookiyaalo loo soo qoray, haddii ay jiraan medicine, haddii ay jiraan qeybta caafimaadka oo wax loo soo qoro marka daawooyin, waxyaabahaas wax walba. Laakiin annagu hadda intaas ayaan u baahannahay. Kabacdi waxaa sameynaysaa meeshan ayaa muhiim mar walba, jag har registrerat alla kostnad, macnaha meeshan oo ah waan hubiyey waana geliyey.
Isla markaa ujeedaa meeshaan hore ayuu ka save gareynayaa. Next ayaan leenahay. Haye, meeshaan fiiri, waxyaabo marka ekonomisk tillgång maad haysataa, waa ku dhufanana. Maxay tahay waxyaabana la weydiinaya qofku? Waa muhiim inuu meesha fiiriyo. For example, fiiri meeshaan, waa muhiim hadduu qofka baabuur iyo waxyaabahaas, företag iyo shirkad iyo guri wax hadduu haysto kale oo ka baxsan yani Sweden ama gudaheeda, wax walbo uu qoraya. Waxaa haysta maxaa waaye qiimahu markaas waxa jooga meesha. Marka qofka haddaadan haysanin, inta ayaad ku dhufanaysa oo ah inta ayaad ku cancel leedahay. Kadib meeshaas ayaad ku dhufanaysaa inay tahay markaasi inaadan haysan caddeynayso. Kabacdi waxaa leedahay hore usii soco. Okay, meeshaan fiiri marka. Haye, bidrag waxyaabo kale miyaad qaadataa? Waa sheekadan oo ah haddii uu kusoo galo a-kassa, haddii uu kusoo galo elevakassa, CSN too kale, försäkring, wax walbo. Haddaadan haysanne waxaan oo kale cancel ayaad leedahay. Haddii aa haysana qaybta ku qosaysa ka dooranaysaa, intay tahay ku qoraysaa. Annagu hadda qaybtaas nama qusayso. Qaybtan oo ah sysselsättning, macnaha caawinaad gaar iyo waxyaabahaas miyaad haysataa, waa furana. Maxay yihiin marka waxaanoo dhan? Ma shaqaysaa saacadooyin? Ma shaqaysaa? Företag maad haysataa? Föräldraledig maa taha, macnaha qof qaato yani lacagta naas nuujinta, waxyaabahaas oo kale? Heltid maa shaqaysaa, macnaha halvtid maa shaqaysaa? Wax walba kulli. Qof wax baranaya maa tahay? Haddii wax dheeri ah meesha ku jirne, waxaad leedahay marka övrigt oo ah dheeri, waxaan meesha kuma jiro. Kabacdi marka waxay tahay si ay u ogaadaan waad ku qoraysaa. Marka waxa alla waxa ay tahay marka. Sidoo kale meeshaan hadda ma idin tusi karo wax ku qoran, wax övrigt ayaan ku qornay, laakiinse qofka wuxuu rabo ayuu markaasi ku qoran karaa. Kabacdi waxaad leedahay waa register gareeye, kabacdina hore ayaad u soconaysaa. Okay, may jiraa waxyaaba dheeri oo markaasi rabta inaad noo sheegto ama aad ku qorayso meeshaan? Haddii ay jiraan ku qorayso, haddayna jirin waxaad leedahay hore u soco. Okay, marka warbixinta aad dhameyso, maraba magacyadii kor wax dhan inaad aragtaan, warqad ayaa saas camal aa soo bixi doonto. Warqadaas marka waxay caddeynaysaa in informationka dhan oo aad markaasi aad yani dhamayseen oo aad macnaha sida aad u geliseen oo usoo wada galaya. Waxaa muhiim marka qaybtan oo hoose aad imaanaysaa oo ah meeshan ha telephone number ku qoran oo saas u calaameeyey, far guduud baa idinka saara, ma arki kartin ciwaanka emailka hoostiisa. Marka waxaa muhiim ah inaad saarto check oo ah igu soo warbixinta igu soo dira SMS ahaan iyo warbixinta igu soo dira email ahaan. Kor ayaan u soconaynaa. Meesha marka waa meesha marka in uu uppgifterkan aad dirtay ay yihiin mid sax ah. Waa qeyb macna xaqiijin oo kale ah oo ah inaad wixii aqrisay ayna yihiin uppgifterkan mid markaasi sax ah. Sidoo kale isagana waa xaqiijinaysa inuu yahay midkaasi mid sax ah. Meeshan oo kale waxa waaye waa taqaaniin oo ah GDPR, macna barnaamijkan ku saabsan in qofka personnummerkiisa iyo waxyaabihiisa dhan in markaasi uu yacni aanan dad kale la siin doonin, waxyaabahaasi oonana la ilaalin doono. Sidoo kale oo macnaha ay tahay mid markaas Eskilstuna kommun ee arrintaasi personuppgifter qofku unan qof kale la siin doono, ay qusayso keliya codsigan dhaqaalaha. Qaybtaas markaad keli iidana saarto, qaybtan ugu muhiimsan ugu dambeysan waxaa waaye informationkan, macnaha haddii oo yacni wax dheeri laga rabo, yacni 15 beri gudahooda ayaa markaasi kula soo xiriiri doonaan. Kadibna adigana aaraandahaaga ama arrimahaaga waxaa kala socon kartaa Mina sidor adoo galaya mar walbo, haddii beslut lagaa soo gaaray, yacni go-aan lagaa soo gaaray, haddii kaleba. Meesha ugu dambeeya waxaa marka inaad warbixintii akhrisay oo ayna tahay mid markaasi wax walba ay okay tahay. Meesha marka maxaa qoran? Signera och skicka in, macnaha waa saxiixaysa waana diraysaa. Hadda waa ku dhufanayna, waa saxiixayna, wax dhacayna aragnaa rabna. Saas markaa ku dhufato, isla marka automatic wuxuu isku xirayaa BankID ayuu ku xiraya automatically. Marka hadduu u qaato BankID ayaa ka saxiixnay. Marka taa waxaa caddeynaysa waxay tahay meeshaan fiiri, Vi tog emot din ansökan den 11 december 2019, oo ah inaan markaasi isla maaragta taariikhdan hadda aan sameynayno barnaamijkan uu codsiga markaasi gaaray qeybta markaasi kommunka u qaabilsan arrimahan kaalmada. Marka taa ayaa ku cadaanayso oo ah in uu warbixintii gaaray. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax uun inaad ka fahanteen barnaamijkan kooban oo aan ku sharxayna qaabka uu qofku markaasi u codsan karo. Insha Allah haddii ay jiraan su-aalo dheer markaasi oo ka baxsan inta aan sheegay, ama talo iyo fikir iyo tusaale intaba, insha Allah qaybta commentiga noogu soo qor, ama insha Allah ma aragtay nala soo xiriir wixii markaasi tusaale iyo talo ah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hana ilooben kanaalkeena subscribe saartaan, sidoo kale barnaamijkani la wadaagtaan dadka kale walaalihiina kale ee kulol magaalada Eskilstuna. Mahadsanediin.